Halkani waa Wadani News.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku yidhi: "Nin saaxiibkii ah oo beesha caalamka ka tirsan ayaa iigu yidhi sanduuqyadii aan ku yaboohnay dowladda federaalka ee Soomaaliya way khasaareen, sababtoo ah tartan doorasho ma dhicin, codna sanduuqa laguma ridin. Ma filayo habraaca maanta la saxiixay in uu sanduuqa doorashada nooga baahan yahay." Waxaa sidaasi bartiisa Facebooka kusoo qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah guddoomiyaha xisbiga Wadajir, islamarkaana mucaarad ku ah dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sida la wada ogyahay waxa uu inta badan dhaleeceyn iyo eedeyn u soo jeediyaa xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo, waxaana inta badan lagu tiriyaa inuu yahay hogaamiyaha keliya ee ugu mucaaradsan xukuumadda xilka uu ka dhammaaday, islamarkaana uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Wasiirka cadaaladda ee Soomaaliya ayaa sheegay inay dejin doonaan istaraatiijiyad cusub oo lagu kontaroolayo dhaqdhaqaaqa AMISOM iyo inaanay mar dambe dhib soo gaarin shacabka Soomaaliyeed. Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaan Jaamac ayaa hadlayay kadib kulan uu maanta magaalada Muqdisho isaga iyo wasiiro kale kula yeesheen safiirka waddanka Uganda u fadhiya dalka oo uu wehelinayay taliyaha AMISOM, kuwaasoo ay ka wada hadleen dadkii dhowaan ay ciidamada AMISOM ku laayeen gobolka Shabeellaha Hoose. Kulankan ayaa imanaya iyadoo AMISOM ay sheegtay in baaritaan horudhac ah oo ay sameeyeen ay ku ogaadeen in 7 qof oo dhowaan ay ciidamada AMISOM ku dileen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ahaayeen dad rayid ah oo aysan ahayn xubno ka tirsan Al-Shabaab, sidii AMISOM ay hore u sheegtay. Haddaba wasiirka cadaaladda ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaan Jaamac ayaan faahfaahinta khadka telefoonka ee Muqdisho ku weydiiyey.
Waxaan isla garanay kow horta way garaabeen oo AMISOM inay dhibkaas ay geysteen oo xaggoodana uu ka dhacay, waa ka garaabeen, wayna ka tacsiyeeyeen. Annagana guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo dadkii dhibka gaaray waa uga tacsiyeynay. Qodobka labaad oo aan ku heshiinay wuxuu ahaa in askartii dhibka geysatay qaarna baaritaan uu ku socdo, qaarna ay xiran yihiin, in maxkamad daahfuran lagu maxkamadeeyo. Qodobka saddexaad oo ah in dadkii dhibka gaaray laga daweeyo dhibka shacabka ahaa, taana marka annagaa soo qaadanay oo in dowladda Soomaaliyeed ay ka shaqayso in shacabkii xaqooda ay helaan. Midda ugu dambeyso oo afraad oo aan isla garanay waxay ahayd in dhibka kan oo kale uusan dib dambe u dhicin, sidii looga hortagi lahaana istaraatiijiyad laga diyaariyo, ciidamada AMISOM dambe shacab Soomaaliyeed aysan dhibaateyn.
Guddi farsamo ayaad sheegteen inaad u saarteen si arrintan loo soo afjari lahaa. Goormee guddigaas hawshooda soo dhammaystirayaan?
Guddigu muddo 2 toddobaad gudaheedii way ku dhamaystirayaan. Macal maxkamadda inay 2 toddobaad gudaheedii ku dhamaataan isla garanay, xataa dhegeysigeedii iyo xukunkeedii waxeeda inuu intaa ku dhammaado. Dadka shacabka ahna arrinkooda xalkeedii annaga ka dowlad ahaan shirkeenii labaad caawan ka yeelanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, taa waa si degdeg aan ku dhammaynaynaa.
Qodobada aad isla meel dhigteen waxaad sheegtay inay ka mid tahay in dadka ay cadaalad heli doonaan. Sidee dadkaasi cadaalad ku helayaan?
Laba siyaabood way ku helayaan. Guddiga AMISOM iyo Soomaalida ka kooban oo ka shaqeynayo wixii dhacay, dadkii dhibka geystay oo qaarna ay xiran yihiin, qaar kalena markuu investigationka dhamaado maaragta lagu caddeyn doono ama maaragta ku beryeelan doonaan, in maxkamadaas ay si daah furan dowladda Soomaaliyeedna ay qeyb ka tahay, dadkuna ay qeyb ka yihiin, ay arki karaan in loo maxkamadeeyo raggaas dhibka geystay, annagana aan xaqiijino ka dowlad ahaan. Ta labaad oo ah in dadkii dhibka gaaray wax allaala wixii xuquuq ahaa oo dhinaca ku maqanna aan xaqiijino in la helo.
Arrinta maxkamadda ayaad soo hadal qaaday. Maxkamadda yaa saaraya dadkan? Ma dowladda Soomaaliya, ma AMISOM ba, mise guddi isku dhaf ah?
Ciidamada AMISOM heshiis bay ku joogaan, procedure maxkamadeed bay leeyihiin oo African Union iyo gaar ahaan ciidamada hadda lagu tuhmayo dhibkan inay geysteen waa ciidamada Uganda waaye. Maxkamad ciidan baa la saarayaa, dowladda Soomaaliyeedna markhaati bay ka noqonaysaa in dadkaas ay cadaaladda la marsiiyey.
Wixii ay maxkamadda soo saarto yaa fulinaya?
Isla ciidamada AMISOM. Dowladda in la fuliyey way xaqiijinaysaa.
Wasiir, ma aha markii ugu horeysay ee AMISOM lagu eedeeyo inay dad rayid ah dileen, walow tan ay qirteen, haddana dadka walwalba ay arrintan ka muujinayaan. Damaanad buuxda ma qaadi kartaan inaanan waxaan oo kale soo laabanin?
Arrinkaas waa arrinka ugu muhiimsan oo maanta aan aada ugu wada doodnay, kulamadeenii dambena aan aada loogu wada hadli doono.
sababtoo ah dadka Soomaaliyeed wixii dhacay way ka samri karaan, laakiin mar kale inay soo noqdaan wax la aqbali kara ma ahan. Arrinkaas annagana inaan xaqiijino oo aan maaragta wixii lagu heshiiyey iyo noomiskii lagu heshiiyey inay dalkan ku joogaan, adduunkana maaragta uu ku ogyahay saad la socoto waxay ku joogaan heshiis ilaa iyo maaragta heer UN ah. Taana marka inaan xaqiijino in shacabka mar dambe uusan dhib gaarin, umuurahan ka wada hadalnay oona ka xaqiijin doono intaan annaga joogno ayuu ku jiraa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu bishaareynayna inaan xaqiijin doono inaan mar dambe dib u dhicin. Daadis waayaan rabnaa maxkamadda inay u daahfurnaato, ciidamada AMISOMna ay ogaadaan in wixii qaladaada oo dhaca aan laisku cafinin.
Wasiirka cadaaladda ee Soomaaliya ayaa sheegay inay dejin doonaan istaraatiijiyad cusub oo lagu kantaroolayo dhaqdhaqaaqa AMISOM iyo inaanay mar dambe dhib soo gaarin shacabka Soomaaliyeed. Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaan Jaamac ayaa hadlayay kadib kulan uu maanta magaalada Muqdisho isaga iyo wasiiro kale kula yeesheen safiirka waddanka Uganda u fadhiya dalka oo uu wehelinayay taliyaha AMISOM, kuwaasoo ay ka wada hadleen dadkii dhowaan ay ciidamada AMISOM ku laayeen gobolka Shabeellaha Hoose. Kulankan ayaa imanaya iyadoo AMISOM ay sheegtay in baaritaan horudhac ah oo ay sameeyeen ay ku ogaadeen in 7 qof oo dhowaan ay ciidamada AMISOM ku dileen deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ay ahaayeen dad rayid ah oo aysan ahayn xubno ka tirsan Al-Shabaab, sidii AMISOM ay hore u sheegtay. Haddaba wasiirka cadaaladda ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaan Jaamac ayaan faahfaahinta khadka telefoonka ee Muqdisho ku weydiiyey.
Waxaan isla garanay kow horta way garaabeen oo AMISOM inay dhibkaas ay geysteen oo xaggoodana uu ka dhacay, waa ka garaabeen, wayna ka tacsiyeeyeen. Annagana guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo dadkii dhibka gaaray waa uga tacsiyeynay. Qodobka labaad oo aan ku heshiinay wuxuu ahaa in askartii dhibka geysatay qaarna baaritaan uu ku socdo, qaarna ay xiran yihiin, in maxkamad daahfuran lagu maxkamadeeyo. Qodobka saddexaad oo ah in dadkii dhibka gaaray laga daweeyo dhibka shacabka ahaa, taana marka annagaa soo qaadanay oo in dowladda Soomaaliyeed ay ka shaqayso in shacabkii xaqooda ay helaan. Midda ugu dambeyso oo afraad oo aan isla garanay waxay ahayd in dhibka kan oo kale uusan dib dambe u dhicin, sidii looga hortagi lahaana istaraatiijiyad laga diyaariyo, ciidamada AMISOM dambe shacab Soomaaliyeed aysan dhibaateyn.
Guddi farsamo ayaad sheegteen inaad u saarteen si arrintan loo soo afjari lahaa. Goormee guddigaas hawshooda soo dhammaystirayaan?
Guddigu muddo 2 toddobaad gudaheedii way ku dhamaystirayaan. Macal maxkamadda inay 2 toddobaad gudaheedii ku dhamaataan isla garanay, xataa dhegeysigeedii iyo xukunkeedii waxeeda inuu intaa ku dhamaado. Dadka shacabka ahna arrinkooda xalkeedii annaga ka dowlad ahaan shirkeenii labaad caawan ka yeelanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, taa waa si deg deg aan ku dhamaynaynaa.
Qodobada aad isla meel dhigteen waxaad sheegtay inay ka mid tahay in dadka ay cadaalad heli doonaan. Sidee dadkaasi cadaalad ku helayaan?
Laba siyaabood way ku helayaan. Guddiga AMISOM iyo Soomaalida ka kooban oo ka shaqaynayo wixii dhacay, dadkii dhibka geystay oo qaarna ay xiran yihiin, qaar kalena markuu investigationka dhamaado maaragta lagu caddeyn doono ama maaragta ku beryeelan doonaan, in maxkamadaas ay si daah furan dowladda Soomaaliyeedna ay qeyb ka tahay, dadkuna ay qeyb ka yihiin, ay arki karaan in loo maxkamadeeyo raggaas dhibka geystay, annagana aan xaqiijino ka dowlad ahaan. Ta labaad oo ah in dadkii dhibka gaaray wax allaala wixii xuquuq ahaa oo dhinaca ku maqanna aan xaqiijino in la helo.
Arrinta maxkamadda ayaad soo hadal qaaday. Maxkamadda ayaa saaraya dadkan? Ma dowladda Soomaaliya, ma AMISOM ba, mise guddi isku dhaf ah?
Ciidamada AMISOM heshiis bay ku joogaan, procedure maxkamadeed bay leeyihiin oo African Union iyo gaar ahaan ciidamada hadda lagu tuhmayo dhibkan inay geysteen waa ciidamada Uganda waaye. Maxkamad ciidan baa la saarayaa, dowladda Soomaaliyeedna markhaati bay ka noqonaysaa in dadkaas ay cadaaladda la marsiiyey.
Wixii ay maxkamadda soo saarto yaa fulinaya?
Isla ciidamada AMISOM dowladda in la fuliyey way xaqiijinaysaa.
Wasiir, ma aha markii ugu horreysay ee AMISOM lagu eedeeyo inay dad rayid ah dileen, walow tan ay qirteen, haddana dadka walwalba ay arrintan ka muujinayaan. Damaanad buuxda ma qaadi kartaan inaanan waxaan oo kale soo laabanin?
Arrinkaas waa arrinka ugu muhiimsan oo maanta aan aada ugu wada doodnay, kulamadeenii dambena aan aada looga wada hadli doono, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed wixii dhacay way ka samri karaan, laakiin mar kale inay soo noqdaan wax la aqbali kara maahan. Arrinkaas annaga.
Inaan xaqiijino oo aan maaragta wixii lagu heshiiyey iyo norms-kii lagu heshiiyey inay dalkan ku joogaan, adduunkana maaragta uu ku ogyahay. Saad la socoto, waxay ku joogaan heshiis ilaa iyo maaragta heer UN ah. Taana marka inaan xaqiijino in shacabka mar dambe uusan dhib gaarin, umuurahan ka wada hadalnay oona ka xaqiijin doono intaan annaga joogno ayuu ku jiraa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu bishaareynayna inaan xaqiijin doono inaan mar dambe dib u dhicin. Daagis waayaan rabnaa maxkamadda inay u daahfurnaato, ciidamada AMISOMna ay ogaadaan in wixii qaladaada oo dhaca aan laisku cafinin.
Halkani waa Wadani News.